Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, stuudiyaheenna galabta waxaa marti noogu ah madaxweynihii hore ee Khaatumo State of Somalia, Maxamed Yuusuf Jaamac oo lagu naanayso Indhasheel. Madaxweynihii hore ee Khaatumo waxa uu booqasho ku joogay maalmahan u dambeysay gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka.
Muxuu
Bal daawadayaal, inta aanan u gelin su-aalaha waraysigan soo socda, marka hore aan idinku soo dhaweeyo, idina tuso sidaa loogu soo dhaweeyey madaarka ama airportka magaalada Minneapolis Maxamed Jaamac, Maxamed Yuusuf aan idhahdee Jaamac Indhasheel. Daawasho wanaagsan.
Ahaa waxaan mahad ballaaran uga celinayaa, maxay ahayd, jaaliyadda Minnesota ee reer jaaliyadda reer Khaatumo Minnesota in haddii bidkeliya soo dhoweynta wanaagsan iyo anoo ku rajo weyn muddada aan joogay haddii bidkeeda leeyahay aan tirada badnayn, waaba laga yaabaa haddaan u bogay inaan iskaba degay. Muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo haddii Alla kuusama ogol yahay soo dhoweynta. Waxaad tidhi, wuxuu yidhi ninka la yidhahdaa Najax haddii bidkeeda leeyahay inkastoo jeclaydeen inaan ugu soo horreeyo xaggaas, nin waxaana dee madax bay la socotay. Mar haddii madaxa kula socotana meeshii lagugu xukumaad maraysaa. Fool erisna waanu ahayno haddii bidkeeda leeyahay nin baanu fool yareernay haddii bidkeeda leeyahay Minnesota meel loogama horreeyeenba. Wixii wara iyo iswaraysiya waynu isugu iman doonaa. Anna waa buuxaa, idinna inaad buuxdaan baad og tahay yaan ogahay.
Marka hore madaxweyne, kusoo dhawow stuudiyaheenna iyo mar kale gobolka Minnesota waddanka Maraykanka.
Asalaamu calaykum waraxma. Waad mahadsantahay Cali, waana dhowahay adiga iyo bulshada reer Khaatumo ama Soomaaliyeed ay soo dhoweysana waga mahad celinaya haddii Alla kuusama ogol yahay soo dhoweynta lagu soo dhoweeyay Minnesota.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay aan kula kaftamaya inaad magaalada degtid ama gobolka aad degtid baaba laga yaababa. Jeclaanta gobolku ma waxaad ka bilowday airportka iyo dadka kusoo dhaweeyey?
Runtii waxaan ka bilaabay jeclaanta gobolka haddii Alla kuusama ogol yahay warku nool baynu nahay oo warka aan ka hayay horey uga hayay Minnesota iyo bulshada Soomaaliyeed ee degan sida ay maxay ahaydtay uga caan baxday inay maxay ahaydtay dalkan ay joogaanna wax ka noqdaan, wax ka qabsadaan haddii Alla kuusama ogol yahay, dalkii ay ka yimaadeen ay marka hore u dhasheenna taageerooyinka nooc walba ay u fidinayaan. Saasaa jacaylkaygu haddii bidkeeda leeyahay waa ii dheerayd maxay ahayd soo dhoweynta quruxda badan ee reer Khaatumo ay igu soo dhoweeyeen meesha, laakiin warka hore aan hayeyba ku salaysnaa.
Waxaad ii micnaysaa Indhasheel.
Indhasheel haddii Alla kuusama ogol yahay waxaa weeyaan indho goda ku jira. Sheelistu waa wax qarsoon.
Waan gartay.
Marka haddii Alla kuusama islaan eedada yahay oo Xaadsan la odhan jiray baa ii bixisay magaca kan sidaan ku hayo warka yaraantii baa lai bixiyey, waa indho god ku jira.
Yaraantii baa lagu bixiyey. Marka waa indho qarsho oo kale.
Af Soomaaliga markaad macnaha eegto haa, laakiin odhahda sheelista indhasheelka haddii bidkeeda leeyahay cidi lama wadaagto.
Waxay u eg tahay waa qarsoon.
Beri aan yaraa baan arkay mid yaroo maxay ahayd indhasheel la yidhahdo kiina waaba la ogaa wixiina kala qabsaday.
Waayahay, aan su-aalaheena u galno. Madaxweyne, Khaatumo asaaskeedii saddex madaxweyne oo midba term leeyahay amba uu midba kan leeyahay ayaa isu soo maray, oo adiguna aad ku jirta ka mid ahayd, weliba sidaan qiyaasayo ninka dhinaca qurbaha ka tegey ee ku jiray ka mid ahaa baad ahayd. Saddexdiin madaxweyne laba ka midii waxay si toosa ama si badheera ay ugu gudbeen oo ay ugu biireen maamulka Puntland. Ka Indhasheel ahaan, markii arrintaasi dhacday maxay kuu keentay? Moral xumo, cadho, maxaad dareentay markii laba nin oo garabkaaga ahaa oo laydin xil saaray, dad badan ay idiin igmadeen inaad u shaqaysaan, ay labadiiba dhinac kala mareen? Maxaad dareentay?
Waa mare horta waxaa jirta hees geela ah oo tidhaahda haddii bidkeeda leeyahay maxay ahayd nina dhalashu kugu dhaadhacay, nina dhuunu, nina dhalashu kugu dhaadhacay, nina dhuunu maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay. Yacni nina waa nin kaa shaqaysanaya, nina waa nin haddii bidkeeda leeyahay kuu ilaashanaya, kuu dhaqanaya qaab dee maxay ahayd haddii Alla kuusama ogolaya waxa kan wixiisii inay tahay. Horta dadku maxay ahayd dee magaca iyo sinjiga iyo degaanka laga kala yimiba waa la wadaagaa, laakiin fikirka waa lagu kala duwan yahay iyo danta gaarka ah. Waxaad muuqata inaanu maxay ahayd ku kala duwanayn danta gaarka ah haddii bidkeeda leeyahay mid weliba ama ujeeddada uu ka leeyahay Khaatumo marka horeba. Anigu nasiib wanaag waxaan ka mid ahaa raggii 15-ka ee soo sahmiyey maxay ahayd marka horeba in degaanka Sooliyo Sanaag iyo Cayn intaanu wada maray, sahanka ku soo maray.
Soo aragnay baahida taalla meesha, dabadeetana meesha lagu qabanayo iyo in shir la qabto intaba haddii bidkeeda leeyahay ka soo tala bixiyey. Waxaana kalifayna waxay ahayd dhibaatada taagan dadka aan soo arkay baan haddii bidkeeda leeyahay laga yaabo de qurbaha aan ka imi hadday doonto ha ahaatay iyo hadday doonto dee maxay ahayd sida dadku marka horeba fikirkooda iyo dhaqankoodaba yahay inaan ku kala duwaneyn odayaashee. Niyow ciil base waxba ma qabeen haddii ay intay iska badheedhaan iskaba tegi lahaayeen, de waxay nagaga tegeen raadxumo kale qaarkood nagaga tegey oo iyagoo inta xadsuuq iyo dagaalkii iyo cadow kale dad kale la soo kaxaysta oo haddii bidkeeda leeyahay dagaal waad ogeedo Taleex dadkii lagu laayay, de waxaa ka mid ah madaxweynayaasha mid ka mid ah.
Waynu u soo noqon doonaa dagaalada iyo rabashka iyo wixii meesha ka dhacayba, laakiin adigu markii ugu horreysay, jidhi ugu horreysay, maxaa dareentay marka labadaa nin ay tageen?
Waxay ahaayeen
Waxaan kaa rabaa waxay garab la'aan, cid la'aan, shaki.
dareemo isku jira, dareemo isku jira haddii bidkeeda leeyahay dareemayo iminka dee markaa muddaanu soo wada shaqaynayno is aragnay waxaanu nahay baa isbarannay. Oo mararka qaarkood haddii bidkeeda leeyahay inaad duco ka daba dirto hadday ku dhaafeenba haddii bidkeeda leeyahay waa dareemayay.
Shaki ma kaaga jira intaa wada shaqaynaysaa?
Haa.
Waaya, waa ka gudbaynaa su'aashaas. Waxaan u gelaynaa madaxweyne qabanqaabadii shirka Taleex. Markaad ku baaqday in Taleex lagu qabto shir ee ugu dambeysay dagaalada wax yar ka hor, shir kale ayaa ka socday dheegaaga ama dhinacaaga Sarmaayo oo kale oo lagu tilmaamay inuu turxaan bixis ahaa. Labadaa shir, kaaga iyo kaasi, xilli bay isku beegnaayeen ama isku waqti ba ahayn. Shirkaasi mudoc furuur buu ahaa mise waxay ahayd shir loo baahnaa inaad sugtaan wixii ka soo baxaa kabacdina aad Khaatum ahaan Taleex aad markaa go'aansataan oo shirtaan?
Shirkaasi ujeedadiisa keliya waxay ahayd sidii Khaatumo loo baabi'in lahaaba ahmiyadda ugu faraha badan ahayd, oo waxaa lala sugayay doorashada 8-da January ka dhacaysay Puntland inta ay maxay ahayd ka soo baxayso. Shir hadday beela qabsato haddii bidkeeda leeyahay dee waa la qabto oo shirka waanu ogolaanay oo fasaxnay oo nidhi ha la shiro, laakiin shirka Khaatumo oo muddo dhaaf ahaa darteeda waxaanu nidhi shir urursan ha ahaado. Shirka Khaatumo waxay ahayd inuu dhaco August dhaco. Waxaanu nidhi ilaa Sebtembar ku soo ekaysiiya. Sebtembar buu haddii bidkeeda leeyahay dhici waaye koodii, waxaanu nidhi ay u muddo qabsadeen 22-ka Sebtembar, waxaanu nidhi warbal Octobarna ku darsada. Dee markii dambe waxaa muuqatay in muxuu ahaa ujeedkiisu uu yahay ku sima maxay ahayd haddii Alla kuu samagoliyo doorashada Puntland inta ay ka qabsoomayso. Yeelkadeeda haba lagu sima haddii la doonaye dee waxaa layskaaga hortaagay inaanu tagnaba Taleex oo xaruntii Khaatumo ahayd baa physically laysu kaaya hortaagay oo la yidhi ma imanaysaan.
Yaa iskiin hortaagan?
Waxaa isu kaaya hortaagay haddii midkeeda leeyahay maamulka kan Khaatumo madaxweynayaashiisii mid ka mid ah iyo dee dowladda Puntland soo dirtay isaga oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo dee amarkii uu soo bixiyey madaxweynuhu labaduba ku joogay.
Markaa waa Axmed Karaash ninkaa.
Waa isaga weeyaan Axmed Karaash, laakiin haddii midkeeda leeyahay waa dowladda Puntland haddii midkeeda leeyahay waxa Axmedna soo isticmaalay soo adeegsaday, isaguna uu rajada ka qabay inuu ka qayb galo maamulkeeda sida nimanka dhacdayba.
Waaya, intaa waxaa ku xigtay dagaal ka dhacay Taleex lafteeda kadib markii ciidamo uu watay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire uu ciidan la soo galay, dhowr iyo toban qof baa ku dhintay Taleex gudaheeda. Xataa wax kale iska daaya, geedkii berdaha ee aan isagu waxba galabsan ee lagu shiri jiray waa la jaray. Colaadda intaa la eg, dadkaa la dilay ee aan iyagu ahayn dad inta badan shicib u badnaa, eedeeda yaa iskale? Yaa xaggee saarteen?
Eedeeda de waxa iskale meel la saari maayo, cid baa iskale eedeeda oo waxaa iska lahaa maamulka Puntland, cidduu doonayaba ha u adeegsaday. Madaxweynaha ayaa ugu sarreeyay maamulka Puntland, amarka dagaalka madaxweynaha soo bixiyey, madaxweyne ku-xigeenka waa la fadhiyey oo waa soo bixiyeen. Marka cid kale oo la wadaagaysa Puntland iyo madaxdeedii ma jirto maamulka dagaalka. Fulinta yaa fuliyey? Dee waa ka mid ahaa Axmed kanaan kuu sheegayaaba, waa ka mid ahaa ciddii wax fulisay dagaalka haddii midkeeda leeyahay. Oo Taleex keliya ma ahayn, intii aanu laamida ka soo gudbaynayba dagaal baa ka dhacay halkaaba ka dhacay oo laba maleeshiya isagu uu watay iyo ciidankii Puntland oo iskaashanaya haddii midkeeda leeyahay aanu ku dagaalanay. Waa ka gudubnay, Taleex baanu tagnay. Taleexna dagaalkeeda marka dadka la laynayo subaxii markaanu aragnay in ciidanka faraha badan ee dhowr iyo lixdanka tiknikadii uu soo socdo, anugu afar gaadhi baan watay oo staafkayga ahaa, afar gaadhi kagama difaaci karaynin haddii midkeeda leeyahay 65 tiknika ah. Go'aan baan gaadhay ah haddii midkeeda leeyahay intii dadka la leyn lahaa shacabka ah haddii midkeeda leeyahay dhinac magaalada uga bax.
Inaad ka baxday.
Laakiin nasiib darro Haddaan de sidan inay wax u dhacaan aan moodayo, haddaan moodayo in colaad dadeed iyo shakhsiyadeed oo kale inay ku jirto meesha, wixii aanu geysanaynaba iyo wixii dhimanayaaba ha dhinteen, haddii kale kama aana baxayn. Markii aan ka baxnayo annagu aanu dhinac uga baxnayba inta magaaladii la yimi xabad lagu bilbilay. Eedeeda markaa waxaa leh waa maamulkii markaa jiray ee Puntland iyo ciddii u adeegsanayayba.
Haddaan su-aal kale kaa weydiiye Khaatumo, sidii markii dhawadaad ka dhawaajisay shir baa ka jiray Sarmaayo, waxaad ku tilmaantay shirkaa Sarmaayo lagu qabanayay inuu shirkan Khaatumo uu ka soo horjeeday ama diidanaa. Dhinac kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire ayaa weerarkaasi ka dambeeyey, isagoo Puntland ba dee ka tirsanaa, laakiin haddana ahaa nin u dhashay magaalada Taleex lafteeda. Axmed Karaash oo madaxweyneyaasha marba teeramkiisa soo qaatay isna ka mid ahaa dadka weerarka soo qaaday buu ka mid ahaa. Sarmaayo idinka iskale, Cabdi Samed waa idinka, Axmed Karaash waa idinka, waa adiga oo leh shir aynu qabanno. Halkaa miyaan ka muuqan Khaatumo marka aad ku abtirsataan inaad iskhilaafsan tihiin oo idan heshiis ku ahayn?
Guriga odayga iyo habarta iyo dhowrka caruuri joogaan baa talada la isku qabtaa marmar iyo danta sidee loo maraa. Waaba qaran dhan oo ummad dhan oo haddii bidkeeda leeyahay reer Khaatumana dee laba ratiyoo dhaanoo inta la isku faruur xidho suryo ka wada dusi karaya maaha. Dantaa lagu kala duwanaanaya, fikirkaa lagu kala duwanaanaya, mashkalad maaha taasi. Shirka Sarmaayo ka socday shir siyaasadaysan buu ahaa. Afka intay ka hadleen mayan odhan Khaatumaanu ku burburinayna oo shirka Khaatumaanu ku burburinayna, laakiin de dhaqankiisaa sidaa u ekaa oo waxay ahayd in wakti la siiyo, waktigii la siiyey uu ku dhammaado, wixii beeshu ay ku shirayso ee ay shirkan Khaatumo la imanayso haddii bidkeeda inay soo dhammaystirato. Suurtoobi weyde. Waxay ahayd in haddii bidkeeda leeyahay aan Taleexba la imanin, oo waabaad aragtaa dee in dagaalba nagala horyimay markii aanu isnidhi. Dadka qaar baa yidhahda waad nagu soo duusheen. Xaggaan kusoo duulay anugu? Anigu madaxweynaan ahaa Khaatumo, anigu Buuhoodle iyo Boocame iyo Taleex intuba waa magaalooyinkaygii. Taleex waxay ii dheertay waa xaruntaydii magaalo madaxda ay ahayd ku meel gaadhka ah. In la yidhaahdo wuu ku soo duulay haddii midkeeda leeyahay oo lagu soo horseedo, anigana la yidhaahdo anigii fadhigayga ay ahayd, siidkayga ahayd, la yidhahdo waa ku soo duulay, loona soo adeegsado, lasoo kaxaysta ciidamo kale oo dowlad goboleedyo ah, haddii midkeeda leeyahay iyada isfasiraysa taasi. Marka shirkaasi haddii alla kuus khilaafku iyo aragtida kala duwani ha jirto, waxa ay ku kala duwan yahay artoon shacabka reer Khaatumo ilaa iyo Ceerigaaba ilaa iyo Hawd salkiisa waa iskaga mid. Waa dad Khaatumo ah, waa dad raba degaankooda iyo horumarintooda inay ka shaqeeyaan, laakiin dee way jiraan shakhsiyaadkii awalba waddooyinka dhinac u qaadi jiray. Kuwan iminka Puntland ku noqdayba horey dee Puntland uga shaqayn jireen. Waadba dhegeysanaysay wareysigoodiina markii Axmed Karaash uu tegayo lahaa waan idin maqnaa, anugu idinkama maqnayn.
Waayahay Mr Indhasheel, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, ciidamada Somaliland markay soo galaan dhulkiina, Taleex ha noqoto, Xudun ha noqoto, Saaxdheer, Khaatumo haddaad tihiin faryaro bidix baa ka baxdaan ama waa dustaan. Ciidanka Puntland hadday soo galaan kadalik, sababta aad wax isaga celin laadihiin intaynaan maamulka u gelin ka ciidan ahaan waa maxay sababta?
Waa su-aal wanaagsan. Horta aan ku saxo intaana su-aasha ka jawaabin.
Waay.
Faryaro bidix kama dusno.
Waay.
Muxuu ahaa dagaalada aanu iskaga hornimi maamulada Somaliland, maxay Somaliland iyo Puntland? Puntland dagaal gacmeed oo kaa Taleex ka ah ka hor iskagamaanan iman, laakiin Somaliland dagaalo badan baa haddii bidkeeda leeyahay la iskaga hor yimi. Waad ogeydoo degaanadii hawdka, Kalshaale, Hagoogane, Meygaagle, maxay ahayd, Sool joogto, wixii dagaal ka dhacay waad ogeyd. Aakhirkiina waa ta keentay haddii bidkeeda leeyahay inay ka baxaan degaanka. Horta waa laga xoreeyey oo waa laga sifeeyey, qof keliya iyagoo oo joogo askarihii ma jiro.
Marka ma cudud baad kaga xoreyseen mise waan waan iyo
Cudud wadahadal la dhex maray annaga iyo waanwaantooni ma jirin, cudud baa lagaga xoreeyey.
Wararka qaar baa yidhahda Etoobiya u dirtay war sheegaya in Somaliland ay kasoo gurato ama kasoo baxdo meelahaas.
Anigu ma hayo warkaa.
Waay.
Soo warad garatay maaha.
Ka soco.
Tan Taleex baa soo hadhay oo waad moodaa dee dadku inay waxa horeba ilaawaane waxa dambe ay xasuustaane. Tan Taleex laba jeer bay ciidamada Somaliland soo galeen. Labada jeer haddii midkeeda leeyahay maalin waa lagu dagaalamay. Maalinkii hore waxaa yimi 110 gaari, 110 technica ah haddii midkeeda Somaliland, anana 10 baanu haysanay, may, istakfirullah alcadiim, 8 gaari baanu haysanay oo technica ah. Nugaasha iyo hawdkuna way kala duwan yihiinoo Nugaashu waa dhul bannaan oo baabuurtan technikada ee faraha badan saf ballaaran iyagaa kuu soo geli kara. Soo warad gartay maaha.
Dhul dhufayso aad ku gabato oo aad haddii bidkeeda leeyahay.
Markaad xisaabtanteen inaydan isu baabac dhigi karin ba aragteen.
Markaanu ku dagaalanay maalinta hore, haddii Alla kuusama ogol yahay, muxuu ahaa, waxay noqotay markaanu aragnay in haddii bidkeeda leeyahay waxaanu inaanan celin karaynin hawsha tan, inaanu dib uga baxno, dhinac uga baxno. Tan dambe, haddii Alla kuusama ogol yahay, iyadoona sidoo kale maalintii hore aanuba maxay ahayd 8 gaari oo teknikii nala joogeen, ciidanka nala joogay, marka kan wuu ka yaraa intaa. Waxaa kale oo joogay dee odayaal fara badan iyo shirkii baa la furay markaasoo haddii bidkeeda leeyahay berritoo kale loo ballansan yahay inuu furmo, oo iyo muxuu ahaa ergooyin fara badan oo shirka ka qaybgelayay. Dabeetana waxay noqotay hadday sidan ku soo galaan oo dagaalku haddii bidkeeda leeyahay iyadana magaalada ka dhaco in xadsuuq xuni fara badani dhacayo. Tactical withdrawal bay ahayd. Qorshaha iyaguna labada jeerba wuxuu maalinta horena maanan tegin oo maanan aadin, sidan aanu markan dambe Saax Dheer u nimide waxaanu joognay Taleex iyo hareeraheedaanu joognay. Waxaanu qorshaysan inaanu mir iyo farsamooyin kale oo aanu kula dagaalanno aanu samayno.
Waa tahay. Marka la eego markii aad xilka haysay madaxweynenimada, ciidankaaga oo kale waxay jifo hebla ciidankeeda halkaasay taagnaayeen, jifada kale halkaasa ciidan kale, ciidan kale oo jifo kale ama laf kale ah oo isla beesha reer Khaatumo ah oo laakiin kale jifo jifo ah oo ciidamo ah ayaa ciidamadaada u badnaayeen. Intaad madaxweyne ahayd maxaad u samayn weyday ciidan isku dhafan oo Khaatumo ah oo aan beelbeel ama jifo jifo ahayn?
Muxuu ahaa ciidan Khaatumo waanu samaynay.
Waay.
Marka aan ku leeyahay dagaaladu ay ka socdeen Buuhoodle ka socdeen iyo dagaalkii maxay ahayd 2013-kii bishii Abril, may 2012-kii bishii Abril Laascaanood ka dhacay. Intaba ciidamadu haddii bidkeeda leeyahay markaa waxay ahaayeen ciidan Khaatumay ahaayeen, iyaga oo aan mushahar iyo gunooyin iyo waxba qaadan baa unuga 11-ka qof jifooyinka kale aad sheegaysa maxay ahayd beelweynta maxay ahayd reer Khaatumo ay ka tirsan yihiin bay ka kala koobnaayeen. Ugamayan fadhiyin, isma barbar soconaynin jifo hebel. Waa soo tijaabinay taasoo waanu aragnay inayn macna samaynaynin. Anigu markayga hore professionkaygu askari buu ahaa, yaanan askari dagaalba ahaanin, laakiin waxbaa iga dhignayo, waan garanayay inaan qabiil qabiilkan loo kala fadhiya uusan macna samaynayna, ciidan isku dhafan baanu samaynay.
Okay,
Markii dambena duruufo jiray unbaa maxay ahayd taa suurtagelin waaya inay sidii u ahaadaan.
aan ka gudubno ciidamada Somaliland ee soo gala Taleex, Xudun ama Saxdheerba, ma ciidan reer Somalilandba mise waa ciidan aan ku tilmaami karno isla idinkii oo shaar Somaliland soo gashaday?
May, muxuu ahaa dee dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo qabashadooda iyo waxoodaba waad ka garanaysaa haddii midkeeda leeyahay. Muxuu ahaa haddii Alla kuusaba ogolyahay waxa dhinta ee dhaawacma iyo guryaha laga ooyaya laga tabeeya waa ilaa iyo maxay ahayd galbeedka shishe ee Boorame iyo Sayla xiga ilaa iyo Burco wixii u soo jooga.
Okay,
Way jiraan shakhsiyaad maxay haddaad maqasheen deegaankan Khaatumo dad u dhashay oo ciidan ahaan ugu jira Somaliland. Dhulkaa waxaa lagaga dhaqmaa waxa la yidhaahdo caaglayn. Caaglayntu waxa weeyaan waa dagaal iska psychological oo in dadka maxay ahayd nin baa la odhanayaa maxay ahayd 1000 ciidana hayso oo waxaan effect uu qortaana waa 50 wiilo haddii midkeed leeyahay muxuu ahaa. Marka waxaa la rabaa lacagtaa inuu ku hayo uun dadka oo ku dambabeso, laakiin ciidanka xoog leh oo jooga oo ka tirsan dadkan ka tirsan haddii midkeed leeyahay way diideen dagaaladii hawdka inay ka qayb qaataan. Haddii midkeed leeyahay shakhsiyaadka ama dadyowga Dhulbahante ee ku jiray ama aan idhaahdo reer Khaatumo halka aan idhaahde u dhashay ee ku jiray way diideen inay dagaalkii hore ka qayb qaataan. Haddana markay arkeen laftigooda inaanan u naxaynin oo birtayadii ay gaadhay iyaga laftigooda ma inay daba maraan mahaane horgal dambe ma noqdaan.
waaya. Asaaskii Khaatumo sidaan qiyaasiya wuxuu ahaa in ama aad ku dhawaaqdeen inaad xoreysaan Laascanood ayaa ugu horreysay. Lacago badan baa ururiseen inaad meel xoreysaan halkaa ay dhig, idinka laftiinni baa dhul kale iyo meelo kale laydinka sii qabsaday. Marka xoreyntaasi siday u socotaa?
Waynu ognahay halganka gobonimo doonka haddii midkeeda leeyahay dee twists and turnskiisa waa leeyahay, meelaha uu ka laalaabto haddii midkeeda leeyahay mar waa kuu saxan tahay, mar waa kaa maxaa haddii midkeeda leeyahay waa kaa xumaanaysaa. Sidaas haddii jeer wuxuu qorshaysa wuxuma dhacaan, laakiin hadafkii xoreyntu waa halkiisii. Muxuu ahaa waxaa jirta oo iminka keenay muxuu ahaa isbeddelka kan in degaano kale maxay ahayd ay qabsadeen. Horta waaba kuu sheego, waa kuu soo hormaray, waxaan kuli degaan dhan oo laga soo saarayo hawdka iyo waa jira. Qabsashadan degaankan kale waxa weeye shift bolisigoodii oo isbedelay.
Siyaasaddoodiiba waxay iminka ku saleeyeen qolada reer Hargeysa, haddii Alla kuusama ogol yahay, haddaynu nahay maxay ahayd maamulka Hargeysa Somaliland la yidhaahdo, ictiraafkeenna wuxuu ku xidhan yahay inaynu dowlad wax soo saar iyo dhaqaale leh inaynu u muujino caalamka. Dabeedna Nugaal Valley ama maxay ahayd Nugaal godan oo muxuu ahaa aynu ka wada warrayno qanimadda shidaalka ee ku jirta iyo macdanta kaleba, bay waxay qorsheynayaan inay degaan oo qabsashadaan. Xudun imaatinkeeda iyo qabsashadeedu wuxuu ku salaysnaa ceelasha shidaalka iyo macdanta kale haddii bidkeeda leeyahay deegaanka ku jirta. Taasaa keentay taanu priority-ga imika siinaynaana sidii looga saari lahaa waa iyada iyo de of course magaalo madaxda Laascaanoodba. Midda aan isbedelaynin waxa weeye, wakhti kastaba ha qaadato, waa ku nidhi oo ku celini oo ku celini, haddaan nabad iyo walaaltimo lagaga baxayno waxa faraha badanee leeyahay aan la tixgelinaynin, de sidii halgankan in laga xoreeyaa maamulka kan cidina cid ma haysanayse, in laga xoreeya waa lagama maarmaana, waa imanaya.
Madaxweyne, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, madaxweyne, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, Somaliland haddaad Khaatuma tihiin, Somaliland col baa tihiin, Puntland col baa tihiin.
Isma bedelin hadafkaasi.
Af Soomaali kale haddaan kugula hadlo, labada maamul kumaa tihiin col daahi go'ay?
Maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay, mar haddii Soomaali leeyahay, waa jirtaa marar badan oo aan xanaaqsanahay oo aan idhahdo waxbaa nagama dhexeeyaan qolada Hargeysa, way dhacday oo aan meediyahaba ka isticmaalay.
Waay.
Laakiin xaqiiqada jirtaa waxaa weeyaan Soomaali baa la wada yahay, waxa badan ee dadka u dhexeeya waa la ogyahay, ama dhaqan ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama dhiig iyo dhalasho kaleba ha ahaato ama dhaxdin ha ahaatee, labada dhinacba. Muxuu ahaa marka coldaahii go'ay oo aan nolosha dib laysugu soo noqonayn horta dee ma jirto.
Waa tahay.
Waxa weeyaan haddii ay Somaliland maxay ahayd deegaanka Khaatimo wanaag kaga baxaysana, falilaahi alxamdu, walaalaha iyo Soomaaliyeeda jira oo wax badan oo kasta oo laysu yahay iyo wax badan oo kasta oo dowladda deris yahay ama maamullo deris yahay haddii bidkeeda leeyahay wada yeelan karaan baanu noqonaynaa. Hadday kaga bixin waayaanna si kale uga baxayaan, oo iyadu haddii bidkeeda leeyahay waa ina waa geedka go'an haddii bidkeeda inay deegaanka ka baxaa. Mar haddii aan dadka badi dhex maraynin oo haddii bidkeeda leeyahayna la wada degan yahay, degaan lagu sugan yahayna, haddii bidkeeda leeyahay maxay ahayd dan badan in ka dhexaysana waa la isku khasban yahay dadka.
Madaxdiina Khaatuma, markaad ka hadlaysaan Somaliland iyo Puntland, siiqadda aad ku hadashaan waxay aad u adag mid aad ku hadashaan Puntland, eed hadday noqoto, xanaaq hadday noqoto. Dhinacan Somaliland ee aad iminka leedihiin khayraadkay ku socdaan, dhul balaarsi bay wadaan, wax moodaa xoogaa inaad u khafiifisaan ama aad u dabacsantihiin marka aad hadlaysaan. Sababtu waa maxay baad isleedahay?
Waroy, haddaad kuwo kale ka hadlayso, anigu ma ihi kuwa soo wargata maaha.
Waay.
Af hagaagsanoo dee maxay ahayd dee nin mas'uula haddaad tahayna maxay ahayd afkaagu inuu hagaagsanaada loo baahan yahay. Laakiin maxay ahayd kalgacal badan oo qolada Hargeysa joogta haddii bidkeeda leeyahay aniga maxay ahayd muxuu ahaa naga dhexeeyo oo aan ugu sadburiyaa ma jirto.
Waay.
Labada qoladan kalaanba haddii bidkeeda leeyahay oo dee wax badan oo aan kuwan laysu ahayn laysu yahay baan waxay, laakiin halka aan in yar ku daro oo waaba laga yaabaa haddii mararka qaarkood kuwan mararka siyaasiyiinteeda qaar ka mida aad maqashaba in maxay ahayd had iyo jeer qofka ku-xiga iyo ka kale haddii bidkeeda leeyahay waxaadba maxay ahayd marka ka ku-xiga kama filanaysid nabarrada qaarkii uu kugu dhufanayo.
Waaya, waad mahadsantahay. Waay. Wuu ka sii Marka wuu ka sii canaan badan yahay baad u jeedaa.
Haddee buu ka canaan badnaanaya nin aadan ka filaynin oo aad ahayd inuu haddii bidkeeda leeyahay de waad uga canaan badanaysaa mid kale.
Waay. Weligiin Khaatumo iyo Somaliland ma wada hadasheen, ama toos ama qarsoodi?
Maya.
Haddii jawaabtaadu ay maya tahay, Dubai oo kale waxaa ku kulmay mar Cali Khaliif oo haatan ah madaxweynaha Khaatumo, raalliga ahaada, iyo Axmed Siilaanyo isaguna mar joogay madaxweynaha Somaliland. Waxaa xilligaa joogay isaguna Saleebaan Xagla Toosiye. Waxaa wararku sheegayaan in Cali Khaliif iyo Axmed Siilaanyo ay si qarsoodi u kulmeen, hase yeeshee aan is afgaran. Waxaa wararku sheegayaan oo iyana iska caddayd in Saleebaan Xagla Toosiye iyo Axmed Siilaanyo ay wada hadleen ayna is afgarteen, taasna ay keentay inay nabad hoose ay gaadhaan oo ciidamadii Buuhood la joogay oo ah magaalada adigu aad u dhalatay ka Maxamed ahaan ama Indhasheel ahaan, ay ciidamadaasi ay u gudbeen dhinaca Laascaanood oo cadaadiskii badnaa ay saarayeen Buuhoodle markii Saleebaan xagga tegey uu yaraaday. Arrimahaasi maxaad ka odhan lahayd?
Anugu ma hayo Cali Khaliif iyo haddii bidkeeda leeyahay madaxweynaha Khaatimo iminka ah ee Professor Cali Khaliif iyo Siilaanyo meelay ku kulmeen, balse waxaan hayaa In international community, siiba dowladda federaalka Ethiopia, ay isku dayday odayaashii gruubka lixda ahaayee, maxay ahayd, golaha Khaatumo ee siyaasiyiinta ahaa iyo qolada Somaliland inay wada hadal siiyaan oo ay ku salaysnayd war haddii midkeeda leeyahay si nabada bal ha loo wada hadlo. Laakiin Silaanya uu diiday. Taasaan hayaa oo Etoobiya gudaheeda.
Waay.
Xagla Toosiyana, Xagla Toosiya hadday sarkeen iyo maan danaynaynin ama ma haddii midkeeda leeyahay is aragooda iyo is arag la'aantooda soo warad garatay maaha. Mid baase ku xaqiijinaya, ciidanka Buuhoodle ka baxay kagama bixin haddii midkeeda leeyahay Xagla Toosiya kama saarine. Waxaa ka saaray haddii midkeeda leeyahay waa wiilashii la dagaalamayay, mirayay, maxay ahayd haddii iyo gabdhihii muxuu ahaa joogtada dagaalka ugu hayay ee dhowrka boqol oo qof kaga dhimatay xagga iyaga, ee dhowrka boqol oo qof kaga dhimatay xaggooda. Waad maqlaysay Doraato qayb ka mida, maxay ahayd, beelaha dega Hargeysa oo lahayd haddii midkeeda labadii boqol oo wiil Kalshaala nagaga dhimatay haddii midkeeda leeyahay baanu ka samirray, kuwo kale ku darmayna iyagoo leh. De waad aragta xanuunka, kama saarin Xagla Toosiya, kama saarin.
Marka saasay uga baxeen.
Saasay uga baxeen.
Madaxweyne, nuxnux hoose baa jirta oo dadka qaar isla dhex maraan oo yidhahdaan sheekada Khaatumo waa jaranjaro lagu fuulayo federaalka. Arrinta maxaad ka odhan lahayd?
Oo aad ka wado dowlad madaxtinimada federaalka?
Madaxtinimada federaalka inay ka qayb galaan bay doonayaan. Masalan, waxay dadku yidhahdaan Cali Khaliif waxa uu u damidig leeyahay waxa weeye in uu u gudbo uun federaal ahaan kula xisaabtamo ama gorgortan, annagu haddaanu Khaatimo nahay waana kan dhiilkaygu muxuu noqon karaa?
Dee hadday taasi jirto waa ku saxan yahay.
Waay.
Inuu maxay tahay dowladda federaalka kula gorgortamo, maxay tahay, isaga oo dowlad goboleedka Khaatumo yidhahdo ila dowladda federaalka aanu ka tirsannahay, uu yidhahdo maxaa loo hayaa Khaatumo, oo dowladda federaalka ah uu kula xisaabtamo, kula gorgortamo, adana dee waa hawsha loo igmaday bay ka mid tahay.
Laakiin ku biiridu isagu ku biirayo ama wax kaga doonanayo keligii shakhsiyan ma aha.
Uguba horeysa. Waxaan ku idhi hadduu u tartamo madaxtinimada ummadda Soomaaliyeed heedhade, iyadana xaq buu u leeyahay oo jid buu u leeyahay oo waaba ku taageerayna.
Madaxweynihii hore Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, isku midana ficnayn haddaa Khaatimo tihiin. Madaxweynahan dambe ee haatan xilka haya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxuu marar badan ku baaqay in haddii aad reer Khaatimo tihiin xataa aad mar idinku fadhi isugu timaadaan ama kulan, dabeetana go'aan uu idinla qaato ama idinla eego, aad isla meel dhigtaan, dabeetana aad isaga u sheegtaan oo idinla shaqeeyo. Taasi waxay caddeyn u tahay shir hadda ka hor lagu baaqay Boocame in lagu qabto oo aad diideen badankiinu, oo shirkaasina uu ahaa bal sidii Puntland xidhiir loola samayn lahaa. Shirka waa diideen, waxaad ka qayb gasheen shir kale oo Burtinle ka socday oo jifo ka mid a dadka dega Gaalkacyo aad xidhiir hoose la samayseen ka Khaatumo ahaan. Xidhiirkaas wuxuu doonayaba ha noqdee. Siday ku dhici kartaa in shirkaa weyne Boocame ee madaxweynaha Puntlandna idinku baaqay inaad hawshaa gashaan aad diidaan ood ka soo horjeesataan, kaa hoose jifada reer Gaalkacyana aad heshiis hoose la gashaan?
Warniyow, labada madaxweyne aad tilmaantay dee horta malaha kii horebaa la qaatay.
Waay.
Dee wuxuu doonayay iyo wuxuu diidayaba waad garanaysa. Khaatumo iyo hawsheedana meel cad buu iska taagnaa oo nin noo soo dhuumanayay ma ahayn. Madaxweynahan dambe Cabdiweli haddii midkeeda leeyahay ilaa iyo kambeynkiisa intuu ku jiray, shakhsiyan anigu way is aragnay Nairobi maraanu joognay. Xidhiidh badan intii dambe uu madaxweynaha noqday maanan lahayn, shakhsiyan baan ka hadlayaa. Laakiin de wuxuu ku kaambeyn garaynayaba maxay ahayd haddii Alla kuusoo magolay dadkaasi waxay rabaan baa la rabaa. Haddaba muxuu ahaa Khaatumo, reer Khaatumo saad ogtay Sool iyo Sanaag iyo Caynba dadkii wax ka sameeyey bay ahaayeen Puntland. Waxaana waxa loo samaystaa inaad ku intifaacsato, inaad haddii bikeliya dadkaaga iyo degaankaaga horumar aad ku hesho, inaad nabadgelyo ku hesho.
Waay.
Waxaynu ka warhaynaa Puntland baa laga qabsaday Laascaanood, deegaanadan maanta maqan Puntland baa laga qabsaday. Laba lugood ay u kala bixiyeen oo isku dayeen inay dib u soo celiyaan ma jirto. Waxaynu ka warhaynaa in min gees ilaa gees degaanka wax Puntland ay u sheeganaysa haba yaraatee uusan jirin oo horumar degaan ah. Waxay markaa haddii midkeeda leeyahay Cabdiweli hadduu sidii Siilaanyo leeyahay gogol baan fidinayaa, Cabdiweli cidda iyo Siilaanyaba for that matter cidda ay la kulmi karaan ay la hadli karaan haddii ay wada hadal rabaan waxa weeyaan dowlad baa Khaatumo ka jirta deegaanka Khaatumo, dee deegaanka Khaatumo dowladdeeda ha arkeen oo ha la hadleen.
Marka diyaar baa tihiin, laakiin magaca Khaatumo waa in idinku qaabilaan.
Of course, waa in laysku qaabila magaca.
Somaliland wada hadal waa la geli kartaan, Puntland waa la geli kartaan.
Ha, Cabdiweli xaqu ma laha inuu odayaashayada iyo waxgaradka kale iyo inuu yidhahdo haddii bikee gogol aan u qabanaya maxay tahay, maaha ma taale. Hadduu cid rabo inuu la hadlo, ha la hadlo dowladda Khaatumo.
Arrin kale oo aan doonayo inaan maanta, maadaama fursaddan aan ku helay madaxweyne, inaan kulanno aan wax kaa weydiiyo waxa weeye Qardho Doorashadii ama caleemasaarkii boqorka waad ka qayb gasheen, laakiin waad ka baxdeen shirka idinkoo cadhaysan. Maxay ahayd sababtu?
Sababtu waxay ahayd, haddii bidkeeda leeyahay, waxaanu ku heshiinay madaxweynaha Cabdiweli ee Puntland, dowlad goboleedka Puntland, waxaanu ku heshiinay annagoo Khaatuma inaanu nimaadno. Intaan xusuusta tiraba 4 jeer bay haddii bidkeeda leeyahay madaxweynahan iminka Khaatuma aan markaa xilka haynin maxay ahayd aanu wada hadal siinay, haddii Alla kuusama ogol yahay, si ay kalsooni ugu beerto Cabdiweli iyo inaanu haddaanu reer Khaatuma nahay xitaa siyaasiyiintayadii maxay ahayd fekerka iyo ku kala kaga duwanayd Puntland aada ugaga duwanayd, in aanu maanta rabno inaanu isu soo dhawaano, inay diyaar u ahaadaan iyaguna.
Waa tahay.
Waxaanu ku heshiinay dowladda Khaatumaanu ku imanaynaa, madaxweynaha wafdigayaga wata, wasiiradaa la socda, golaha saraa la socda, dhaqanka waxaa la socda, siyaasiyiin kale, ciidan baa la socda. Raalli ma ku tihiin? Haabaa la yidhi. Soo warad gartay maaha. Sidaa ku imaada. Markaanu nimina, haddii midkeeda leeyahay, waad garanaysaayo, marka aad wafdi kuu yimaado wada socdo oo meel ka socda, dee maamuus buu leeyahay, munaasabad baa meel baa loo sameeyaa, meel gaara.
Waxaad saluugteen markaa maamuuskii laydin siiyey
May ikaadi, waa kuusoo maamuus baana saluugine.
mise titlekii?
Horta dee markii horeba haddii midkeeda leeyahay meel loogu talagalay Khaatumo oo wafdiga Khaatumo ee ballaadhana intaa la eg loogu talagalo loo cayimay ma jirin. Waa marka labaad, haddii Alla kuusama ogol yahay, xusid la xuso in wafdi markii dadka la xusayay in wafdi Khaatumay uu ka joogo meesha iskaba daaye. Waxa annaga naga cadhaysiiyey waxay ahayd aqoonsiga ay siiyeen Somaliland ay siiyeen. Waxay ku celiyeen oo ay ku celiyeen oo ay ku celiyeen walaalaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalaha iyo Somaliland xitaa dee maaha, waa kala jab.
Jamhuuriyadda
Walaalaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland, walaalaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Khaatumana warkeeda lama soo qaadin.
arrintu arrin dhaqan bay ahayd marka, ma arrin siyaasadeed bay isu beddeshay?
Dee eeg, arrinta dhaqan, arrin dhaqan ha ahaato, arrin siyaasadeed waxay isu bedelaysaa. Waxaa lagu yidhi haddii lagu sheegana waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa la sheegaa. Waxaa qorshuhu ahaa dad baa ka soo qayb galay meesha tan, prime ministerraa ka soo qayb, ex prime minister, prime minister baa annaga nala socday, ex prime minister Soomaaliya ahaa, lama xusin magaciisa. Waxaa laga hor xusay kuwii kale ee gadaal ka yimid ayaa la yidhi prime minister hebel hebel.
Waaya,
Waxaa laga hor xusay haddii meesha tan waxaanu ku nidhi heshiiskaanu gallay, hiil baanu gallay oo Cabdiweli aanu u samaynay oo ahaa iyo xukuumaddiisa boqorkan la dhisay, inagoo wada ogsooneen haddii midkeeda leeyahay isimadii reer maxay tahay Puntland badidoodii inayn ka soo qayb gelin, maadaama ay dowladdu wadato, si aanu u tusno tallaabo isku soo dhowaansho inay u abuuranto, baanu yidhi aynu dowladda u hiilino.
waaya, waaya. Isagoo waqtigu uu gabagaba yahay, markii xilka aad wareejisay ee la doortay Cali Khaliif Galayr, madaxweyne Indhasheel, haddaan su-aal ku weydiiyo, wax hantiya ma ku wareejisay maamulkaas cusub?
Ha, hanti badan baan ku wareejiyey, mid maguurta ah iyo mid dadba ah.
Waaya, ma rabo inaan ogaado waxay kala ahaayeen, laakiin waxaan
Wixii lasoo qabtay dee intaasoo dhan baan ku wareejiyey. Haddii midkeeda dowladda loo 3 sano soo shaqaynaysa, haddii midkeeda leeyahay hantideedii hadday dad tahay, hadday dunyo tahayba.
waaya dowladda uu madaxda ka yahay Cali Khaliif Galayr iminka ma la shaqaynaysaa mise hawshaa iminka siyaasadda iyo khaatumaad ka baxday oo keligaa baad shaqaysanaysaa?
Markii horeba Khaatumaan waxaan ku yidhi aan haddii midkeeda leeyahay u soo dhoofay aan uga imi.
Waaya,
Khaatumaan ahay. Markaan dhintana horta Khaatumay kafnaysa aniga.
waaya,
Soo warad gartay maaha inaan mabda'a Khaatumo inta oo aan ka Soomaaliyeed ay ku dheehantahay Soomaalinimada ilaalinteeda, midnimadeeda iyo qarannimadeeda ilaalinteeda ayaan horta u shaqaynaya oo adeegaya. Madaxweyne Cali Khaliif waa madaxweynahaygii, waxa uu hayaana waa dantaydii iyo dalkaygii. Inaan la shaqeeyo waan rabaa, oo maxay ahaydtay sidii aan awal hore intaan xilka anugu ku magacoona ka badan baan ugu shaqaynaya. Xil gaarho iminka uu iisoo magacaabo iisoo egmadana waaba jiraan.
waaya. Muxuu yahay xilkaasi?
Waxa weeyaan haddii midkeeda leeyahay waxaan wakiil khaasa uga noqonayaa Muqdishoaan fadhiisanaya aniga iyo xafiis aanu ka samaynayno, wakiilka gaarka ee dowladda federaalka iyo international communityga Khaatumo u fadhiya Xamar.
Intaad madaxweyne ahayd mar baad Muqdisho tagtay, haatana Muqdisho weli waad hadlaysaa. Muqdisho maxaa galay, Indhasheel?
Muqdisho waxaa galay dowladdeeni federaalka ahayd.
Maxaad ka rabtaa?
Waxaanu ka rabnaa dowladda federaalka laba wax labadaba, deegaanka horumarkiisa iyo maxay ahayd inay Khaatumo tahay state ka mid ah stateyada dowladda federaalka ee ka koobnaanayso, sidaan uga shaqayn lahayn uga iibin lahayn.
Waxaa igu maqaalaa madaxweyne Cali Khaliif Galayr in dowladda Etoobiya ay ka codsatay inuu waddankooda uga baxo. Waa maxay sababta?
Ma hayo warka anugu. Waxaan ka warhayaa in haddii midkeeda leeyahay wafdi uu wata ay tageen, muxuu ahaa, Addis Ababa tageen oo xisbi maxay institute xisbi la yidhaahdo oo mawduuc lagaga hadlayo federalismka ay u tageen meesha, isaga iyo wasiire iyo waxgaradka aqoon-yahano kale oo reer Khaatumo la socdayba.
Warkaad haysaa muxuu yahay? Waaya, shirkaa lagama saarin miyaad leedahay? Etoobiya lagama saarin miyaad leedahay?
Wuxuu ay ku heshiiyeen iyaku, waxay iyagu ku heshiiyeen inay isqaybiyaan.
Isna uu ku soo noqdo Nairobi, iyaguna ay shirkiisii official oo rasmi ay uga qayb qaataan. Shirka madaxweyneyaal kama qayb qaadanaynin oo meeyan joogin madaxweyneyaal kale oo dee shirka ka qayb qaadanaya. Muxuu ahaa, taasaa keentay sababta ah in haddii bidkeeda leeyahay uu Nairobi dib ugu soo noqdo, mar haddaan dhiggiisii meesha maraynin, in isaguna haddii bidkeeda leeyahay uu Nairobi ku soo noqdo.
Madaxweynuhu wuxuu joogaa Nairobi, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu joogaa Ohio, adiga waxaad joogtaa Minneapolis, garaadka wuxuu joogaa Muqdisho. Sida igu maqalaa, haddii aad kala maqmaqantihiin, maamulka xitaa cusbaa goormuu isu imanaya uu dadka u talinaya oo arrimihiisa uu meel dhigaya?
Waa sax, waa su'aal sax. Haddii bidkeeda leeyahay madaxweynuhu berri ama saa dambe mid, madaxweyne ku-xigeenka berri ama saa dambe mid buu ka baxaya oo haaye ka baxaya, dan gaara oo ka fursan weyday buu u yimid, deegaankii buuna toos dib ugu noqonaya.
Laba su'aalood oo gaagaaban waayo, waad noqon doontaan bay noqonaysaa, soo maha?
Waa noqonaynaa.
Qorshuhu si dhaqsaa. Guux baa jira Maakhir iyo Khaatumo inaad isu timaadaan, isu hor fadhiisataan. Ma isu timaadeen, ma wada hadasheen, mise niyadda ayaad idinkaga jirtaan isu timaadeen?
Maakhir iyo Khaatumo isumaadkooda iyo maxay ahayd iyo mashruucooda ka dhexeeya haddii bidkeeda leeyahay waa mid dhaqan dhaqaale iyo siyaasad labadaba leh. Waxbaa ka bilowday, haddana waa wadnaa. Waxyaabaha aan u joogo dibadda u marayana haddii bidkeeda leeyahay waa ka mid, dalka gudihiisiina way ka socotaa haddii bidkeeda leeyahay hawshaasi. Maakhir iyo Khaatumo dan fara badanoo maxay ahayd kalifaysa inay maxay ahayd siyaasadda ku midoobaan ayaa jirta. Tii baanuna haddii bidkeeda ka midho dhalin doona insha Allah.
Airportka magaalada Buuhoodle waxaa dhistay shacabka reer Khaatumo. Waxyaalo kale oo dhaqan dhaqaale oo ay samaysteen reer Khaatumo ayaa iyaguna jira, laakiin jeebkooda iyo qurbaha inta badan ka timi. Wasiir hore Khaatumo ka tirsanaa wuxuu carabka ku dhiftay in ilaa $1 milyan in ka badan qurbaha laga ururiyey oo Khaatumo loo soo diray. Lacagta maxaa ku qabateen?
1 milyan iyo ka badan iyo lababa waa gaadhaysa lacagta badideedu haddii bidkeeda leeyahay 1,300,000 haddaan dib ugu noqdo haddii bidkeeda leeyahay 6dii bilooda hore ee madaxweynihii hore ee maxay ahayd Khaatumo ee Axmed Karaash uu chairmanka ahaa ayaa 1,300,000 soo gashay. Inta kalena adigu waa haddii bidkeeda leeyahay waa isdhintay garaafkiiyo haddii bidkeeda leeyahay aad ba hoos ugu dhacay, laakiin dee danihii Khaatumoon baa loogu adeegay haddii Alla kuusama ogolay. Dal baa la xoreynayay, dagaalaa la galay haddii bidkeeda leeyahay. Airport kan Buuhoodle waxaa ka horreeyey kan Taleex oo haddii bidkeeda leeyahay laga shaqeeyey. Marka maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay dee dadkun baa loogu adeegay lacagaha.
Waaya, si kooban iyadana su'aasha ayaa iga dambeyn doonta. Xidhiirka federaalka iyo idinka Khaatumo sidee xag u maraya, siduu yahay?
Xiriirka federaalka ee Khaatumo hadda intii aan imi Xamar markaan imi haddii bidkeeda leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo wasiirro kaleba way is aragnay. Waxaad moodaa sidii hore runtii maxay ahayd inuu ka soo dhowdhow yahay. Waatan doorashada 2016-ka soo socoto haddii bidkeeda leeyahay dalkana in loo diyaar gareeyo in muxuu ahaa federalismkii intaan doorashada la gelin stateskii federaalka noqon lahaa laga soo dooran lahaa baarlamanka laga soo dooran lahaa haddii bidkeeda leeyahay inay samaysmaan. Maxay ahayd marka waxaa jira fikra Sool iyo Sanaag iyo haddii bidkeeda leeyahay ama international communityga xaggeeda ahaada ama dowladda federaalka xaggeeda ahaada laisla soo qaaday inay maxay ahayd dowlad goboleed ka mida stateska ay noqdaan. Cayni way raacaysaayo iyaguna oo cayni dee sidaa Mudugba u kala qaybsatay unba u kala qaybsamaya kalina. Laakiin muxuu ahaa intii hore ee ahayd waydin barbar taagnahaydii Ruushka, Khaatumo waxaynu ognahay waxay u taagan tahay dibidkeeda leeyahay dagaalka kan iyo waxa kan iyo rabshooyinkan iyo dhibaato la'aan dhibaatadan oo dhan noogu wacan waxa weeye waa midnimada Soomaaliyeed ilaalinteeda.
Waaya,
Waa laga dareensan yahay Muqdishona waa laga dareensan yahay, haddana waaba la arkaa maxay ahayd sidii hore inay wax kaga soo dhowaadeen.
Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, su'aal aan inta badan dadka siyaasiyiinta weydiiyo markaan la kulmo, ama kaftan u qaado ama si serious ba u qaado: maxaad lacag ka samaysay intii aad siyaasadda ku jirtay? Guryo ma dhisatay? Fardo ma ka iibsatay Taleex kuu jooga?
Walni waxaan maqlay qaar yidhi 70 geeluu iibsaday ka odhe.
Waay.
Maxay ahayd maya farde iyo geel iyo adhitoole ma iibsan haddii bika leeyahay waxoogaaga dadka qurba joogta ama ehel ahaadeen ama aanu saaxiib nahay ee dibadda joogay maxay ahayd ii soo diri jireen Khaatumo baan gelin jiray.
Waay, su'aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay waraysigeena ku soo gabagabeynaa. Waxaa lagugu tuhmay oo weliba ay soo qoreen hay'adda monitoring groupka la yidhahdo ee UN-ka ka tirsani in adigoo ah madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel aad xidhiidh la samaysay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ama dhinaca Somaliland warkaas ha ka yimaado marka hore ay soo gudbiyeen, ama monitoringku si toosa iyadu cid ha u dirsatee. Adiga iyo Al-Shabaab maxaa idinka dhexeeya?
Xaggees isku aragtay?
Aniga iyo Al-Shabaab waxaan dagaal ahayn oo naga dhexeeya haba yaraatee.
Waay. Waan adigii dee Muqdisho tagtegaya, maxaa sida wuxu jiraan?
Aniga iyo Al-Shabaab waxaan dagaal ahayn oo naga dhexeeya, hadday af tahay iyo hadday adin tahayba, ma jiro.
Waay.
Soo warad garatay maaha?
Waa tay. Waay.
Muxuu ahaa, waayo simboli Al-Shabaab haddii bidkeeda leeyahay diinta islaamkana inay kharibta maahan, de mid diinta islaamka u adeegaysa ma aha.
Waa tay.
Oo waxaan imageka xune khaldan iyo fikirkan xune khaldan ee ummadaha kale ay islaamka ka qaadanayaan, sida waxashnimada ay u dhaqmayaan, haddii bidkeeda maaha islaamka caynka, islaamku waa nabadgelyo macnihiisu. Dalkaygiina maxay ahayd dee inay burburiyaan waa dalka Soomaaliyeed, inay ku dhaqaan maxay ahayd waxaan u danahayn bay rabaan. Waa qodobtaasi horta, oo saasaanu de aanan waxba isugu kaaya jirin. Waxa kan kale waxa haddii bidka leeyahay waxa anigu qolo lama yaabaniyo de qolada Hargeysa ee soo qortay maxay ahayd nimanka kaamamba uga furan, muxuu ahaa haddii bidkeeda leeyahay Al-Shabaab ay u tababarto deegaanada Khaatumo, oo bal markii ay weydiiyeen ay yidhahdeen xaggay ka furan yihiinna no further comment laga waayey, maxay ahayd ninka mas'uulka oo sirdoonka iyadoo magacaaban in misano International Monitoring Groupka ay soo qoraan warkii oo ay faafiyaan.
Waay. In la magacaabano.
Horta waa ayaan daro, soo warad gartay maaha? Anigu waxaa jira oo laygu eedeeyey nin Cabdifataax la yidhaahdo oo deegaanka aan ka imi oo markii hore gacanyare u ahaan jiray ninkii la odhan jiray Sheekh Xasan Daahir Aweys baa waxaa dhacday dhowr bilood ka hor maraan imid, muxuu ahaa, Xamar imi, hudheel aan ku jiray, hudheel uu deganaa baan ku soo degay.
Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waa tay.
Anigu de isku meel isku degaan baanu ka nimiyo haddii bidkii leeyahay de maxay tahay dynamicska qabiilka iyo Soomaaliya si ay u dhaqantana, haddii bidkii leeyahay de dadku waa dad waxaysu ah. Waan aabbihii waxaanuba ahaan jiray classmates baanu ahaan jiray waagii aanu iskuullada Laascaanoodii aanu kaga jiray, laakiin kan maanan aqoon oo gadaashay buu dhashay. Meesha waan isku barannay haddii Alla kuu samo ogolaya. Waxaanse ka warhayey dee inuu maxay ahayd la rehabilitate gareeyey, oo markii horena Al-Shabaab bay isku shuqul mayaan lahayn, isagoo wuxuu ahaa Xisbul Islaam buu ahaaye, oo isaga ay raadinaysa Al-Shabaabku ay farda sare iyo farda hooseba ugu joogaan siday isaga u heli lahaayeen. Haddii ninka aanu maxay ahayd dhalashadana wadaagno, faamiligan nahay, haddii bidkay leeyahay dee isbarashada aanu isbarannay iyo sheekada aanu sheekaysanay iyo ay tahay haddii bidkay leeyahay Al-Shabaab buu yahay, dee qolada monitoring groupka waa la waayeen iyo cidda wuxuu soo qoraysaba. Marka
Marka wuu ka baxay, wuu isdhiibay, dowladda federaal ka tirsan yahay, waa nin ka toobad keenay inuu Al-Shabaab ku noqdo. Ehel aad tihiin, qaraab aad tihiin.
war halka aan ku saxo, war Al-Shabaab habeenna muusan noqon, hal habeenna.
Haye. Waay. Soo kan Xasan Daahir Aweys oo ah,
Dee Xasan Daahir Aweys ma Al-Shabaab buu ahaa? Xisbul Islaam buu ahaa.
laakiin markii dambe Al-Shabaab buu la shaqeynay,
Dee laba xusbiyo haddii bidkeeda leeyahay midoobey bay ahaayeen, laakiin weliba meelo fara badan oo haddii bidkeeda leeyahay sidan gacanka hadalka iyo sidan ay wax u wadaan haddii ay isku danta waxaaba ka warhaynaaba.
midoobay baa ahayd.
Xasan Daahir Aweys waxa kalifayba inuu xaggaa u cararo markii horeba lafihiisu la baqay inay haddii bidkeeda leeyahay wiilasha tani ay laayaan.
Ninka aad qaraabada ahaydeen ee ka tirsan Xisbi Islaam ba ha noqdee, lambarkaagaad siisay telefoonka soo maaha, oo ay lambarka la leeyahay wuu bixiyo makaasa?
Maya, anuu horta lambar ma bixin. Ee mid kale oo isagu iminka wuxuu u qaabilsan yahay dowladda federaalka ah, ragga uu yaqaano ee ku jira Al-Shabaabka siduu u soo hagi lahay, u soo dabi lahaa, maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay riboorkayba ku qoran tahay.
Waaya. Waaya.
Mid ka mida kuwaasa oo Hargeysa tegaya yay ka heleen, reer Hargeysa telefoonkiisa ka heleen, maxay tahay kan kale telefoonkiisii.
Halkaasaa line kaa soo galay.
Maya, halka laynku igama soo gelina, yacni maxay ahayd laynku wuxuu naga soo galay kuwa u adeega monitoring groupka. Ee qoladan monitoring groupka waxaad la moodaa dee inay beentan iyo xasanadan ay qorayaan si ay Soomaaliya u sii joogaan mashruucooda kan uusan u dhammaano u soo afjarmin. Dee marba been loo sheego international communityga in la habeeyo. Qaar ba Soomaaliya baa u adeega odhanaya maanta Cali Xadhaadhe iyo Nasheel baa halkaa isku wareysanayo, dabadeetana dibkeeli Cali Xadhaadhe connectionska caynkaasuu lahaa, caynkaasuu lahaa, caynkaasuu lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag. Kelmadda ugu dambaysa aan ku siiyo madaxweyne Indhasheel, dadkaaga reer Khaatumo ahaan, reer Soomaali weyn, maxaad odhan lahayd? 15 second.
Muxuu ahaa reer Khaatumana waxaan leeyahay, iyaga garan waxaan u leeyahay halgankii aad ilaalinta Soomaalinimada iyo deegaankeena xoreyntiisaba ugu jirtaan waa halkiisii aynu labanlaabno. Soomaali weyn waxaan leeyahay, Soomaali weyn ee reer Khaatumo waxaa loo leynaya waa Soomaalinimada ilaalinteeda. Haddaydan wax kale maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay aydan ku taraynin in muxuu ahaa loo aqoonsado waxa ay yihiin, oo haddii Alla kuusama ogol yahay halgankan ay Soomaalinimada ugu jiraan haddii bidkeeda leeyahay lagu taageero sifihii kasta siyaasiyan iyo maadiyanba lagu taageeri lahaa.
Waa tay.
Hal qodob baan Puntland odhanaya aan rabaa inaan idhaahdo oo waxaan leeyahay haddii bidkeeda leeyahay dana badan baa dadka ka dhexeeya. Muxuu ahaa wax la dhoobdhoobo waxba haddii bidkeeda leeyahay isku Wada shaqaynta Khaatumo iyo Puntland kuma xidhna raggan waddada laamiga bartay ee ina xaabsadoo kale ah iyo haddii kale sii socda soo socda marba in wax laga dhigee, ee waxay ku xidhantahay in dadka ay taladu ka go'do. Khaatumana idiin keeni maayaan kuwaasi, dadna idiin keeni maayaane. Haddii dan fara badan oo dhalasho iyo dhaqan iyo siyaasad iyo dhaqaale ay naga dhexaysee, dowladda Khaatumo iyo dowladda maxay ahayd Puntland ha ka wada hadleen siday danahooda u raacan lahaayeen.
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi ama waraysigaasi aan maanta la yeeshay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, madaxweynihii hore ee Khaatumo State of Somalia, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, waa Cali Xadhaadhe oo dhammaantiinba idin leh sidaa iyo nabad geliyo. Madaxweyne, aad baad mahadsantay. Thank you very much.
Adaa mudan, Cali.
Waxaan malaya waxba ka meelaan tegin dee. Dhinac walba.
Waa haddii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh naga dhegaysanaya adduunka dacaladiisa, waxaad nagala xidhiidhaan had iyo jeer waa www.galgala.com. Maanta halkan waxaa noogu diyaaraa madaxweynihii hore Maxamed Yuusuf Jaamac, kuna magac dheer Indhasheel. Kusoo dhawow Maxamed Galgala News.
Bismillah, waana dhowahay, waan idinka mahad celinaya haddii bidkeeda leeyahay munaasabadan inaad siisaan fursadii siisaan inaan Galgala News u warramo.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaynaa waxay tahay, jale madaxweyne, ayaamahan waxaad ku socotay qurbaha, ayaad meelo badan baad soo martay, hadday ahaan lahayd Ohio, Minneapolis oo hadda aad maanta joogtid, iyo Kenya, meelo badan baad soo martay. Ulajeedada safarkaaga muxuu ahaa?
Ulajeedada safarkaygu waxaa weeye, waad ogeydeen dhowaan in maxay ahayd xilkii aan u hayey, xilkii madaxweynenimo ee aan Khaatumo u hayey dowladdeedii ku meel gaadhka ahayd, inuu u wareegay mid rasmiya, madax kale oo cusub la doortay, muxuu ahaa haddii Alla kuusama ogol yahay, oo madaxweyne uu ka yahay Professor Cali Khaliif Galaydh, si wanaagsan oo dimuqraadiyo habaysan oo aanu ku wada qanacsannahay loo doortay. Waxaa markaa anigu mabda'aygii Khaatumo kama tegin, isagii umaanu sii shaqaynayaaye la ii igmaday oo madaxweynuhu iyo ii igmadeen inaan haddii Alla kuusama ogol yahay hawshii Khaatumo halkii aan kasii wado, oo isugu aadan muxuu ahaa in aan magaalada Muqdisho fadhiisto oo aan wakiil gaara uga noqdo Khaatumo, oo hadday tahay dowladda federaalka ah, hadday tahay muxuu ahaa stateska kale ee dowladda federaalka ku bahoobaya, iyo hadday tahay international community inaan wakiil uga noqdo. Waxaa kaloo ii weheliyey iminka socodkayga kan uu ku salaysan yahay aan dibadda ku marayaa bulshada reer Khaatumo iyo ta Soomaaliyeedba guud ahaan, gaar ahaana bulshada reer Khaatumo iyo ta Maakhir State, in haddii Alla kuusama ogol yahay aan kulamo gaara la yeesho, degaankii uga xog warramo, maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay sidii ay wax wada qabsan lahaayeen aanu ka wadano. Waana kuwa aanu ka soo bilownay maxay ahayd ilaa Muqdisho ilaa halka kan intaan dhulkan marayana aan haddii Alla kuusama ogol yahay aan wadi doono.
Waa mahadsan tahay madaxweyne. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, mar haddii aad tahay madaxweynihii horena aad ahayd ee Khaatumo, xidhiidh noocee ah ayaad wada lahaydeen markii aad ahayd madaxweynaha adig iyo Maakhir?
Xidhiidhka iyagu haddii bidkay leeyahay maalintii Khaatumo la sameeyey hore ee 3 sano ka hor Taleex lagaga dhawaaqay, qolada reer Maakhir haddii bidkeeda leeyahay waa noo yimaadeen, waa la wada hadlay. Waxaa lagu wada hadlay maxay ahaydtay hadday markaa ka qayb qaadan kari waayeen dhismihii markaa la sameynayey, in muxuu ahaa maadaama dee Maakhir ay magac ahaanna kagaba horreysay maxay ahaydtay Khaatumada dhismaheeda, dee degaan ballaadhanna ay tahay, in maxay ahaydtay hoos laga soo dhiso oo talo urursan la isugu yimaado. Intii intaa ka dambeysay, weliba especially sanadkan u dambeeyey, wadahadallo intensive ah oo siyaasiyiinta maxay ahayd haddii Alla kuusama ogolyahay ama madaxweynaha Maakhir ha ahaato ama waxgaradka kale ee siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanada meelaha ka soo noqday ha ahaatee, ama oday dhaqameedkaba aanu telefoon ku wada xidhiirnay, qaarna kafool kafool isu aragnay, muxuu ahaa ayaa jiray oo socday, haddana socda.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaad ahayd raggii aasaasay Khaatumo. Markii ayd aasaasiseen, talada ma kusoo darsateen inaad kusoo dartaan oo la hadashaan, ama hadday noqon lahayd aqoon-yahankii, mar hadday noqon lahayd Dadkii iyagu de reer Maakhirada imaad laftooda aad ka qaybgelisaan ra'yigaa fiican ee aad rabteen imaad ku dhistaan Khaatumo intaydaan bilaabin?
Waa la soo qaaday, laakiin waxaa la yidhi manjo dhooqo marba mid baa la saaraa. Waxay u badatay oo ay noqotay haddii bidkeeda leeyahay aynu marka hore tan maxay ahayd deegaanka Sool iyo Sanaag iyo maxay ahayd Sool iyo Cayn iyo Sanaag haddii bidkeeda leeyahay aynu dhisno deegaanka kan. Markaa kabacdi oo haddaad isku ballaariso hawsha haddii bidkeeda leeyahay, waxaan u arkaynay maxay ahayd in hadday doonto ay suroobiba waayeyso oo ay maxay ahayd dhulka maxay ahayd ay ka kici kari weydo fikirku. Inta uu fudud yahay aynu dhisno, kabacdina tallaabada labaad ha noqoto sidii haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa Maakhir iyo Khaatumo mahaatee laysugu geyn lahaa.
Waxaa socotaa xaamo waa socdaa, warbaahintu hadda waxay sheegaysaa Khaatumo iyo Maakhir laftoodu inay rabaan inay isku darsadaan, oo dad siyaasiyiina sida Caashe Cabdallo oo ayaan dhawito warna siisay ee noo sheegtay, warbaahintan ay ka sheegtay inay uga socdaan wadahadal. Wadahadalka waxaad ka ogtahay iyo qaabka uu socdo?
Horta talada waxaa leh dadka. Way jirtaa dee dadku haddii bidkeeda leeyahay dad maxay ahayd hoggaan ahoo siyaasiyiin ahoo ama dhaqan ha ahaate ama siyaasadda ha ahaate haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa ay kusoo ururtaa jirta. Ilkadeedii dadka reer Maakhir iyo maxay ahayd dadka reer Khaatumo horta taladu ka go-an tahay. Wayse jirtaa in muxuu ahaa laba arrinba way jiraan oo 2016-ka haddii Alla kuusama ogol yahay dee xilliba xilligii doorashooyinku ay ka dhici lahaayeen one man one vote-ka ahaa haddii bidkeeda leeyahay Soomaaliya ka dhici lahaa, in la gaadhsiiyo statiskii federaalka noqonayay intaan xilligaasi dhicin baa lagama maarmaana. International community-ga iyo dowladda federaalka labaduba haddii bidkeeda leeyahay waxay danaynayaan oo isha ku hayaan masalan in Sool iyo Sanaag oo kale ay haddii bidkeeda leeyahay federal stateska ka mid ay noqdaan. Haddii Alla kuusama ogol yahay shacabka labada meelood deganina way ka warhayaan oo way ka dheragsan yihiin. Marka aad waxyaabaha qaarkood aad samaynayso dee waa inaad eegtaa maxaa danahii ku jira, danta dhaqaale ee ku jirta haddii maxay ahayd laysku daro Maakhir iyo haddii bidkeeda leeyahay iyo Khaatumo eriyada Khaatumo iminka ay ka taliso, danta siyaasadeed ama amni ee ku jirta. Waxaa loo socdaa ee loo digiyo damleeya ee Somaliland haddii bidkeeda leeyahay ay iminka dagaalada ugu soo weerartay waa qaniimadaa ku jirta maxay ahayd meesha la yidhaahdo Nugaal ku jirta ee shidaalka iyo nimcada kale ah. Waxa kale ee Garoowe iyo Hargeysa labaduba ay ka dagaalamayaan haddii bidka leeyahay dekada Laasqoray ku taalla inayn develop garoobinoo labadooda uun ay haddii bidkeeda leeyahay ay ahaato waxa maxay ahayd degaanka waxa degani ay adeegsadaan iyo waxa hawdka ka xigaaba. Marka dee way arkaan dadka maxay ahayd reer Maakhirna way arkayaan iyo dadka maxay ahayd reer Khaatumaba way arkaan ahmiyadda tan dhaqaale iyo tan siyaasadeed iyo tan amniyi ay leeyahay haddii cududa laysu geeyo in haddii bidkeeda leeyahay ay ka soo bixi karaa, inay economically dhaqaale ahaana dowlad goboleed istaagi kara oo isdhisi kara oo isku filan oo baddii iyo xoolihii iyo berrigii iyo haddii bidkeeda leeyahay dekadihiiba leh inay tahay. Way ogsoon yihiin. Waxaa loo baahan yahay iminka waxa weeyaan waxaan iminka la wadaa waxa weeyaan sidii taa loo realize garayn lahaa ee loo maxay ahayd loo suurtagelin lahaa weeyaan.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa tahay, waxaad ahayd madaxweynihii hore, meelo badan baa ka qayb gashay, dowladda federaalka waad la fadhiisatay, UN-ta waad la fadhiisatay, marra ma soo qaadeen in aad idinkiyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ay noqdaan state gooniya? Marra madaxweynaha hadday aan lahayd iyo hadday aan lahayd UN-ta ma la soo hadal qaaday?
Haa, madaxweynaha dowladda federaalkeena waa dee waaba nala toos wuu noola soo qaaday, dee idaacaddana waaba laga weydiiyo waa yidhi haddii Alla kuusama ogol yahay international communityga dee waana iska aragnayna ama af ahaata haddii bidkeeda leeyahay ama kulamo si rasmiya u dhacayba ha ahaatee, iyaduna waa jirtaa in mawduuca kan laisla soo qaaday Sool iyo Sanaag shucuubta ku nool sidii oo waynu ka warhaynaa Khaatumo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha ahaato haddii ibikeeda leeyahay, laakiin Sanaag waynu ognahay oo dadka degaa predominantly waa dadka Maakhir State u dhashay. Shucuub kale oo ama maxay ahayd waqooyi galbeed dadkeeda ka tirsan ama maxay ahayd Sool ka tirsan haddii bidkeeda leeyahay way degaan, laakiin dadka u badani waynu ka warhaynaayo maxay ahayd degmooyinka ay tahay gobolka Sanaag Dee wuxuu yahay intiisa badani maxay ahayd haddii bidkeeda dadyowga Maakhir u dhashay. Marka in waana la ogyahay inayan iminka structureka maamulka Khaatumo ayan ku jirin. Marka in maxay ahayd taa dib loogu noqdo oo lasoo habeeyo oo haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa structurekii iyo hogaankii iyo haddii bidkeeda leeyahay dhismihiiba maxay ahayd lagu wada jiro, isla soo qaadno, saasayna viable ay ku noqonaysaa, ay ku suurtogelaysaa haddii bidkeeda leeyahay maxay ahayd oo ku fududaanaysa federal stateku.
Jaale madaxweyne, waxa weeye markii aad ahayd madaxweynaha waxaad aad tirahdeen waxaad xukunaa waxa weeye waa gobolka Sool iyo Sanaag. Dad badan oo Sanaag ka mid ah ayaa aaminsan haddii ay yihiin reer Sanaag, sidee Khaatuma u sheeganaysaa iyagoo aan ka talagelin xukunka ama wax ka siin ama fikrad ahaan isweydaarsan, sida aad sheegteen ayadaan weli wada fadhiisan? Sidee gobolka Sanaag aad u tirahdeen waxay ka tirsan tahay Khaatuma mar haddaad og tahay imay?
Waa su-aal saxa. Haddii bidkeeda leeyahay waxaase jirta Sanaag cid keliya ma laha, reer Maakhirna ma leh, reer Khaatumana ma leh, qolada Somalilandna ma leh. Waa meelay wada degaan oo isugu yimaadaan. Waxaad ka warhaysaa in Puntland sheegato, waxaad ka warhaysaa in Somaliland sheegato. Haddii bidkeeda leeyahay adeero de maxaad ugu diideen Khaatumaba sheegato, iyadaadba wax badan isla ogoshihiin haddii bidkeeda leeyahay isku dantihiine baan leeyahay qofka fikirkiisu caynkaa yahay. Maadaama degaanka aanu wax ku leenahay, degaanada la rabay in la xoreeyana maxay ahayd haddii Alla kuusama ogolyahay ay ka mid ahaayeen, ayaa horta dee magaca bixintu ay ku timid. Haddaanu Sool iyo Cayn nidhaahno haddii bidka leeyahay dee Sanaago aanu maxay ahaydtay dad iyo dal iyo dunyo ballaaranba aanu ku leenahay, dee marka waanu alienate karayno, waa ka tagnay weeyaan. Marka sheegashadu ma lahayn annagaa idinle degaankan oo dhan annaga iska wada leh. Waa mid isha ku haysay oo ahmiyadda ku haysay dadyowga kale ee degaankaa deganna inaanu ka wada qayb qaadano dhismaha Khaatumo. Waanu ka warreynay inay horey maxay ahayd Maakhir State u lahaayeen oo u samaysteen, dabadeetana bal idina mid soo dhisa, dabeetana isula imaada sidan iminkaba aanu wadno weeyaan fikirka ka dambeeya waxa kan ee ma ahayn sheegasho aanu leenahay annagaa dad iyo dunyaba leh.
Waxaad ahayd madaxweynihii hawshan waday, arrintana ku dhex jiray, ogna xaalkeeda. Waxa ugu adag ee ka dhici karaa inay isku daraan Sool iyo Sanaag isku darsadaan ama Maakhir iyo Khaatumo isku darsadaan, ra'yi ahaan, madaxweyne ahaan, maxaad u malaynaysaa?
Waan ogahay inay Waan ogahay inay dhibaatooyin ka hor iman karaan oo haddii bidkeeda leeyahay hawsha tan dee Hargeysana waa lagaga soo duulaya, Garowna waa lagaga soo duulaya, dhaqaalaa la adeegsanaya haddii bidkeeda leeyahay, waxaa la adeegsanaya haddii loo baahdo xoog, waxaa la adeegsanaya haddii bidkeeda leeyahay maslaxasho aan meel dheer jirin iyo kuraasi laysa siiyo, waxaa la adeegsanaya haddii bidkeeda leeyahay in la yidhaahdo waynu ka warhaynaa in maxay ahaydtay Sool iyo Sanaagba haddii bidkeeda leeyahay labada maamule hareeraha ka xiga ee sheegta midna inuusan horumar deegaanka ka samayn 20kii sannadood ee waxa kala jireen, in maanta la bilaabo oo la yidhahdo mashaariic baa laydiin keenaya iyo waxyaabaha dadka lagu maslaxo.
caqabada kaa warban kartaa.
Laakiin waxaan rabaa inaan dadka halkan u sheego dadku maxay ahayd inay maxay ahayd si dheer wax loo fekero oo loo fekero oo loo fekero mustaqbalka ka waxoogaaga yaree lacagta maalinta qaadkaa loo qaadaya haddii bidkeeda leeyahay lagu maslaxayowna waxaad carruurtaadii aad kaga tegaysa aad u dhaxlayso haddii bidkeeda leeyahay. Ogsoonow in haddii bidkeeda leeyahay waxa yare maanta gacanta lagaa saaray inayan gaadhayn. Maxay ahaydtay inaad u dhisto waxaynu barannay uun aniga maxaa iigu jira inaynu nidhaahno inaynu mustaqbalkii carruurteenna waxaynu uga tagno oo dhaxalgala oo la taaban karo u dhisno, oo aynu maxay ahaydtay dekedaa develop garayno, oo aynu haddii bidkeeda leeyahay dal iyo taladoodii iyaga gacantooda ay ku jirto, walaalahooda Soomaaliyada kalena ay kula wadaagayaan iyagoo iyagu taladoodii gacanta ku haysta. Marka haddii Alla kuusama ogol yahay intaasoo dhan way ka hor imanayaan Hargeysa iyo Garowba. Hargeysa way kaga hor imanaysaa, waxay rabtaa dee Hargeysa inay tidhaahdo maxay ahayd annagu Soomaaliba ma nihino, waa ka go'nay. Garowna waxay kaga hor imanaysaa dee inay tidhaahdo maxay ahayd deegaanka kan annagaa laho, iyaguba gobollada ay sheegtaan waa ka mid haddii bidkeeda leeyahay Sool iyo Sanaagba waa ka mid. Laakiin taladeeda rasmiga ah waxaa leh dadyowga degan haddii bidkeeda leeyahay Sool iyo Sanaag degan, waana la ogyahay waxa ay yihiin, taladooduna inay gacantooda kusoo noqotaa lagama maarmaan ah. Waanu ku celinayaa ha ka digtoonaadeen. Hargeysana weerar bay soo qaadi dhinac walba ah, Garowana kadaalik bay soo qaadaysaaye. Wixii dan ah dadkow ee aan maanta gacanta waxa layska saaraya ahayn ee waxa yare laysku muslaxayay haddii bidkeeda mashruuc yaroo kanaho haddii bidkeeda leeyahay waxbaa lasoo waxeeyey aan ahayn, Danta mustaqbalka dheer ee 100-ka sano ee soo socda, qarniga soo socda, deegaanka wuxuu ahaanaya haddii bidkeeda leeyahay hal la eego.
Waayahay, Maakhir hadda maaha maamul jira maaha, Khaatumana waa maamul jira, wasiiray leedahay, madaxweyney leedahay. Haddii la rabo in laisu yimaado, ma malanaysaa inay Khaatumo ay ka tanaasulayso madaxweynaha iyo wasiirada ay hadda samaysatay?
Ka hor dhici maayo technically sida ay wax u dhacayaan oo bilaabi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Khaatuma inay diyaar u tahay haddii ay Maakhir iyadoo wax soo dhisatay oo dhismaheedii wadata ay la timaado in laysu geeyo oo ama maxay ahayd hoggaanka madaxtooyada ama golaha wasiirada ama golaha baarlamanka kay doonaysaba ha ahaatee, wax laysku dhufto oo laysku qaybsado, technical committee in inta loo saaro sida ay wax u dhacayaan, shakalku uu noqonayo in lasoo habeeyo.
Waayahay madaxweyne, haddaynu kaga gudubno taa Khaatumo iyo Maakhir, waxay ahayd madaxweynihii ugu dambeeyey ayaamihii dhaweytoo la qabsanayay meesha la yidhahdo Taleex. Dadyo badan ayaa nala soo xiriiro, qaar waxay yidhahdeen Somaliland gacantaan ku qabanay, qaar waxay yidhahdeen waa dhaawac, qaar waxay yidhahdeen Etoobiyuu galay, qaar waxay yidhahdeen dhinaca Puntland buu cararay. Xaggaad aadeen markaa Taleex ka baxdeen?
Haddii markan ugu dambeeyey aad ka hadlayso Taleex, markaanu ka baxnay markii hore maxay ahaydtay, waxaanu qorshaysanay inaanan ka fogaanay Xalin iyo eriyada iyo dhulka aanu tagno, in muxuu ahaa haddii Alla kuu samogolay, dabeedna aanu dagaal qoriile ah aanu bilowno oo gaadmo iyo weerara habeenkiiya. Waxaase nasiib darra dhacday ciidankii noo joogay inuu maxay ahayd kala jabo barno. Odayaashii meesha shir baa lagu qabanayo, ergooyin fara badan baa yimid, ciidankii baa kala baxayoo barno ay raaceen haddii bikeli ergooyinkii iyo maxay ahayd odayaashii xagga kan soo aaday, dhinaca kan Saax Dheer soo aaday. In yar baanu ku soo hadhnay oo haddii bikeli intiina way noo suuroobi weyday hawshaasi. Saax Dheer baanu nimid, Garowana ma aadin umana socdo, maxay ahayd Hargeysana ma aadin umana socdo, Itoobiyana ma aadin umana socdo. Saaxdheer baanu nimi. Waxaa naloola dagaalamayay waxay ahayd, waxaanan meelaha kale oo dhan midna aanan ugu soconin, waxaa naloola dagaalamayay waxay ahayd yaan la dhisanin dowlad rasmiya oo baarlamankeeda leh oo kaabineedkeeda leh oo haddii bidkeeda leeyahay hay-addii ilaalinaysa sharciga ee garsoorka leh yaan la samaysan oo reer Khaatuma yaan samaysan. Ila markii hore meel kumeel gaadh baanu nahayno, waxaa jira uun madaxweyne iyo waxoogaa dhowr wasiirre ah baa jiray oo yaan taladaa la yeelan. Tii ayaanu ku mintidaynay sidii ay ku suurto geli lahayd bayna samayso. Geed hoostii baanu ku samaynay Saaxdheer saanu u nimi waa sidaa muxuu ahaa dee waana tan. Sida.